Caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Maalmahan waxaan ugu batay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Waxaa iga su'aala, yaa Muqdishaawi ah? Ma qofka mar walba balaayada u horseeda, hanjaba, dadka Soomaaliyeedna ka ficla ayaa Muqdishaawi ah, mise waxaa Muqdishaawi ah qof mar walba wakhti geliya si ay Muqdisho u heli lahayd matalaad dhammaystiran? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga riixaa caasimadda mar walba. Waxaa la yidhahdaa boorso isagoo watuu yimid. Waxaa la yidhaahdaa mar kale ma dhacayso in qof boorso wato uu Muqdisho ka soo dego, onokaa Muqdisho iskale. Maanta baarlamankii Soomaaliya ayaa kala xigsanayay caasimaddii Soomaaliya. Nin xildhibaana ayaa lagu yidhi, Puntland baad ka timid, maxaa kaa galay Muqdisho? Dhibaato kastoo ka dhacda maxaa kaa galay? Nin xildhibaana ayaa nin kaloo xildhibaana wuxuu ku leeyahay, Muqdisho maxaa kaa galay, onokaa iskale? Waxay dantu igu kaliftay bal inaan dul istaago Muqdishaawiga dhabta ah waa kuma. Laba madaxweynaan ka bilaabaya, madaxweynaha talada haya iyo madaxweynihii ka horreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Keebaa Muqdishaawi ahaa? Madaxweyne Farmaajo intuu hortagay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu yidhi, magaaladii aan ku dhashay, ku barbaaray, luuqluuq aan u aqaano, lagama yaabo inay matalaad la'aan noqoto ee waa inay 13 kursi ku yeelataa aqalka sare.
Caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin.
Laakiin markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga la wareegay, wuxuu diiday inuu aqbalo 13-kii kursi uu Farmaajo diyaariyey, baarlamankii tobanaadna uu marsiiyey. Keebaa Muqdishaawi ah? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Waa laba hadal oo kala duwan oo aad isleedahay muuqaalka aan kuu shidi doono labada qof miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud wada ahayn? Isagaa isdiidaya, isaga ayaa ismucaaradaya, isaga ayaa istooganaya. Maantay ugu daran tahay, bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qabta.
Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin.
Laakiin mandatekood muxuu ku dhammaanaa? Khatar uu kusii socdaa dalka, maa qar laga rida.
Siyaasad ma taha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dowladda u taallaa.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Doorashadii dalka waa soo dhowdahay, muddo 5 bilooda ayay ku siqaysaa waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 6 bilood oo shalay ka bilaabanaysa. Maalmihii waa la galay, 6dii bilood hadda waa qabyo, waa 5 bilood iyo weliba maalmo. Maxaa meel u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh? Doorasho haddii la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh ma la dooranaya? Bal aanu isla eegnay, ma dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni kala helo? Shalay sidee lagu doortay? 2026-na ma yahay madaxweynihii shalay loo aaday Farmaajo iyadoo laga cararay? Kalsoonida siyaasiyiinta intee in la eg buu ka haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan wax badan ka ogaan doonaa marxaladda doorasho ee dalka iyo xaaladda taagan oo aad barnaamijka ku daawan doonto, kuguna soo gudbi doona hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wixii jiraan shaaca ka qaada, aniga shaqadayda ha igu heefin. Iftiimiyuhu waa soo gudbiye, soo gudbiyuhuna waa ka runsheegista xaqiiqda taagan, aniga shaqadayda ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadaan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa naga batay Muqdisho. Muqdisho waxaan ognahay inay tahay caasimaddii Soomaaliya, laakiin waa la iska riixanaya. Waxaa jira siyaasiyiin iyo dad kale oo iska dhaadhiciyey Muqdisho inay iyagu leeyihiin. Muqdisho nuka iskale wuxuu ka yimid Galguduud, waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Muqdisho unukaa iskale wuxuu ka yimid Shabeellada Dhexe. Muqdisho unukaa iskale wuxuu ka yimid Hiiraan. Muqdisho unukaa iskale wuxuu ka yimid gobol kale. Su-aashu waxay tahay marka, Muqdishadan laga xigsanayo qof ka yimid gobol kale oo ka xigsanayo qof ka yimid gobol kale, sidee baan xaalkeeda ku sifay karnaa? War haddii laba xildhibaan hadda maanta isqabsatay, waa laba tusaale kugu filan: xildhibaan Puntland matalaada golaha baarlamanka ku jira iyo xildhibaan Hirshabeelle ku matala baarlamanka. Waa laba maamul goboleed oo labaduba aan shaqo ku lahayn Muqdisho, oo aan gobol Muqdisho ka mid a aynan ku jirin Hirshabeelle ama Puntland. Kii joogay Hirshabeelle ayaa ka xigsanaya kii Puntland ka yimid. Markaad weydiisana wuxuu ku leeyahay Hirshabeellean ku matalaa. Hirshabeellu waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Meesha laga hadlayana waxaa la yidhahdaa Banaadir. Xitaa shaqa iskuma laha. Sidee marka qof ka yimid Galmudug ama ka yimid Puntland ama ka yimid Jubbaland uu kaaga xigsanayaa magaalada Muqdisho qof ka yimid Hirshabelle? Waa su-aal jawaab u baahan. Sidaa darteed waxaan dhexda dhigi doonaa keebaa Muqdishaawi ah, keebaa Muqdishaawi ah. Bal kuwa isla haysiiyaan ka bilaabaya. Yaa ugu weyn? Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba jeer uu madaxweyne noqday. Labada jeer uu madaxweyne noqday, intuusan kursiga qaban, ballanqaadyo waaweyn ayuu dadkiisa uu ka ballanqaaday, dadka Muqdisho degan, isagoo markaas isxijinaya dadka caasimadda inay yihiin dadkiisa. Labada jeerna ballanta waa uga baxay. Ballantii ugu dambeysay waxay ahayd markuu hadda xilka la wareegaya 2022. Waxaa la tusay faylkii 2 iyo 13 senator oo Muqdisho ku matali doona aqalka sare. Intuu Xasan Sheekh isku laabay ayuu meel iska dhigay. 3 sano waa u dhammaatay, bilooyin baa u raacay, 6 biloodaan u dhiman, maalmaa kasii go'ay. Muqdisho muxuu u hayaa maanta? Haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Muqdisho unukaa iskale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Munga, oo waxaan arkay Farmaajo riixaya oo Muqdisho ka riixaya. Si kale markaan hadalka u dhigo, waa Daarood, aniguna Hawiyaan ahay, Muqdisho anaa kale. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa beel ahaan Gedo, Jubbaland. Mungaabna wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe, Hirshabelle. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dulmiga intaa la eg ark, dulmiga intaa la eg ark. Qof ka yimid Hirshabelle hadduu yidhahdo qofka Jubbaland ka yimid anaa Xamar kaa xiga, sifo aan fahmi karna maaha. Yeelkadeeda, madaxweyne Farmaajo muxuu caasimadda ka yiri? Aqalka baarlamanka, labada aqal intuu hortegay ayuu wuxuu yidhi: "Aniga magaaladan waan ku dhashay." Waa sax, waa runtii, waa reer Waaberi. Waaberi waa degmo ka mida magaalada Muqdisho. Degmadaasoo ku dhashay, wuu ku barbaaray. Muqdisho luuqluuq ayuu u kala yaqaanaa, waa magaaladiisii, aad baa loo xasuustaa. Markuu yimid uu xilka madaxweyne qabtana wuxuu yidhi: "Allay leh, magaaladii aan ku dhashay ma noqon karto matalaad la'aane, 13 kursi waa in aqalka sare laga siiyaa." Waajibkii madaxweynuhu ka soo baxay, golihii baarlamanka ayuu soo marsiiyey, xafiiskiisuu keenay. Muddo xileedkaa ka dhammaaday. Ballantu maxay ahayd? In la dhammaystiro. Madaxweynaha markuu yimid yaa bedelay? Kuwa Muqdisho sheegta unuka iskale kuwa yidhaahda ayaa kursigii Farmaajo fadhiistay. Waa diiday inuu saxiixo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adaan ku weydiinayaa, yaa Muqdishaawi ah, Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Marka yaa Muqdishaawi ah? Ma ninka u hiliyey ee matalaada u raadiyaa Muqdishaawi ah, mase ninka barakacinaya? Ninka shacabka u hiiliyey miyaa Muqdishaawi ah oo yidhi magaaladan magaaladeedii waaye, lagamana yaabo inay matalaad la'aan noqoto? Ma qofkaasaa Muqdishaawi ah, mase qofka barakiciye in ka badan 200,000 oo qoys? Ninoo gardarrada lama rabo, gardarro lama rabo. Nin gardaran ma guulaysto. Aan runta isu sheego, nin gardaran ma guulaysto. Sidee wax u jiraan marka? Qaabkee madaxweynihii dadka barakiciyey hadduu Muqdishaawi noqdo, kii xuquuqda raadiyeyna uunan Muqdishaawi ahayn? Kaala iswaafaji walaalayaal, kaala iswaafajiya. Aqligaa diidaya, suurtagal ma aha. War aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Muqdishaawigu waa qofka wax u qabta ee qofka qoriga watee 24 saac u hanjabaya Muqdishaawi ma aha. Ninka dadka shacabka 90 jirka ilaa iyo heer caruurta ka oohinaya ee silaca iyo dhibaatada baday oo cadaalad u diiday, qofkaasi miyaa Muqdishaawi ah?
Mase qofka u diirnaxaya? Maanta qorayaan qaadana uu ku leeyahay siyaasiga sheegtay inuu Muqdisho isaga leeyahay. Wuxuu maalin kasta ku hanjabayaa markuu kursiga rabo: qorayaan qaadanayaa, waa laysdilayaa, waa la baaba'ayaa, waa dagaalamayaa. Waa siyaasiga yidhaahda Muqdishoan leeyahay. Kuwii 1991 ku qorayay 2021 geela ee lahaa 1991-ka loo laabanaya waa kuwa kule Muqdisho annagaa iskale. Xabadda iyagaa wata, ayagaa dadka barakacinaya, ayagaa dagaal ku hanjabaya, haddana waxay ku leeyihin Muqdisho annagaa iskale. Madaxweyne Farmaajo shalay wuxuu ka tanaasulay markuu arkay Xasan Sheekh oo qoray wata oo le dadkii baan laynayaa haddaanan doorashada sida aan rabo laga dhigin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Muqdisho intay dhibaata gaari lahayd waa tanaasulay. Bal qofka Muqdisho sheeganaya hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, ma laga yaabaa inuu tanaasulo, gacmaha taago, u yidhahdo Muqdisho inay dhibaata ka dhacda ma ogolay? Maya, iska daa inuu gacanta taagee, wuxuu qasab ka dhigayaa sida aan rabo haddii lee yeeli waayo magaaladiiyaan burburinayaa, dowladnimadiyaa lagu kala tegayaa, balaayuu qasayaa. Marka waxaa su'aala: keebaa Muqdishaawi ah? Keebaa Muqdishaawi ah? Mungabo waxaan arkay Farmaajo riixaya. War Mungabo intee ka timid? Shabeellada Dhexe. Haye, Farmaajona Gadow ka yimid. Maxaa is dhaantaa? War adiga maad Xamar ku dhalatay? Ilaah kugu dhaariye, Farmaajo Muqdisho ku dhashay, Gado kuma dhalan. Adigu laakiin Muqdisho kuma adan dhalan. Haddana waxaad leedahay nin boorso wata uma ogolin magaaladan. Who are you? Muqdisho xaggeed maxaa ka tahay? Maya, Muqdisho Muduloodaa iskale. Okay, xabaddana Muduloodaa wata. Haye, muggaan rabna waa dumahaynaa, muggaan rabnana waa toosihaynaa, Xamarna unukaa iskale. Haye, ninka u naxaya Xamar shaqo kuma laha, Xamar annagaa iskale. Yab, waa adduun iyo xaalkeeda. Bal Soomaalidan ka rabaaye, ma ninka matalaadda caasimadda raadiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa Muqdishaawi ah, mase ninka diiday in uu ogolaado 13-kii kursi uu Farmaajo Muqdisho u keenay? Isweydii. Adaan kaa rabaa marka Muqdishaawiga rasmiga inaad ii sheegto. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo helay laba muuqaaloo cajiiba, weligay intanoo kale xataa ma arag. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada oo tooganaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo muxaafada. Waa isla asagii, laakiin markaad muuqaalka daawato waxaad is leedahay armay laba qofood yihiin. Wuxuu shalay diidanaa ayuu maanta ku dhaqmayaa. Isla asagaa isku jawaabaya marka: shalay anaa diidanaa, maantana anaa ku dhaqmaya.
Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin.
Laakiin mandatekood muxuu ku dhammaanaa? Khatar uu kusii socdaa dalka, maa qar laga rida.
Siyaasad ma tahay? Haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dowladday u taallaa. Raalli ahaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog.
Wixii la qabtay burburin nimankaan maanta dowlad goboleedyada meesha kala marayaan waa taqaanaa.
Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahayn. Xisbiya inay samaystaan waa diideen.
Doorasho sideedaba aan mid kuu sheego, hal jaho haddii doorashadu ay qabato wanaag kuma soo dhammaato. Si kastay u wanaagsan tahay xataa wanaag kuma aqbalaad ma helayso.
Ninkaasaa madaxweyne Soomaaliyeed noo ah, dimuqraadiyadu nooga sheekeynaya. Kaaga sii darane, 3 sano ka hor 1991 uu geela kusoo qorayay, 1991. Haddana wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad, horu socod, doorasho qof iyo coda. 2021 hadda 10 sano ka hor maaha, 10 sano ka hor maaha, waa 2021 oo aanu hadda ka joogno 4 sano ba keliya, 3 sano waay iyo bilooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh geela 1991 uu kusoo qorayay, xabadna Xamar asaa la taagnaa. Wuxuu taagnaa qorayaan qaadanaya haddaanan xilka hee sida aan rabo haddaan la yeelin. Haddana wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad iyo horu socod. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horu socodka waxaan ahayn oo maanta naafacaya ma jiro. Ee madaxweyne 1991 le adiga lama noo sheegino, waa la kala tegaa, waa la burburaa, waa la kala yaacaa. Axmed Macalin Fiqi oo buugga 1991 akhrinayay oo dadka tusiyay weliba, fiiriya, halkaa waxaa ku qoran buug 1991, waa kala furaa, waa akhrina, waa 1991 ya. Maantana wuxuu ku leeyahay waa laga gudbay xilligii qabyaaladda. Haye, 2021 le adi 1991 loo dhaqanaa soo ma lahayn? Waa Mahad Maxamed Salaad oo kawaanka qaabilsanaayo hilibka qalaya. Haddana waxaa lagu leeyahay dalkii waa dhaqaaqay, doorasho qof iyo codaa la aaday, ummadda Soomaaliyeed waxay marayaan meeshii ugu muhiimsanayd, dalku waa soconaya, waa la kala dhaqaaqaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga sheekeynayaa riyo aan waxba ka jirin.
Adiga i daawanaya, qof Soomaaliyeed tahay, dalka qaybaad ka leedahay. Ma aqbalaysaa kuwii shalay 1991 taagnaa maanta inay ku yidhahdaan dimuqraadiyadan horseedaynaa? Ma la aamini karaa? Ma la aqbali karaa? Maskaxda ma gelaysaa? Jawaabtu maya, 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 maya. Alowsaala muraha dowladdii jahawareer kala duwan baa haysta dhinac kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dhinac walba waa ka cakiran tahay. Cakirnaantu intaa keliya kuma ekee, waxaa taagan war sidee loo jihaynayaa doorashadii dalka? Madaxweynuhu ma gedmaya maanta haddii teendho la tago? Xasan Shiiqii 2022 ma yahay Xasan Shiiqa 2026? Farmaajo iyadoo laga cararayo ayaa Xasan la aadaye, ilaan Xasan baahi looma qabin. Runta kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh into la jeclaaday lama soo celin 2022 ee Farmaajan intaan ka cararnay ayaan Xasan Sheekh u galnay. Hadalka inaad fahamtaa muhiima. 2022 Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, isaga keliyaan rabnaa ma dhihin. Farmaajaan ka cararnay, asaan u galnay. Waa kudka guur, qanjo u guur, balaayaa nagu dhacday. 2026 marka maxaynu samaynaynaa? Ma madaxweynihii 90 jirka ka oysiiyaan aadnaa? Ma madaxweynihii 90 jirka cagaf inta ku qaaday ka tuuray bohol miyaanu doorannaa? Ma madaxweynaha labada qofoodaan doorannaa? Ma madaxweynihiina yidhi shalay waxaan ahaa, maanta waxaan ahay isma laha? Madaxweynihina yidhi marba weji baan leeyahay miyaynu aadnaa un doorasho mar kale codka uga shubnaa? Adduun waxaynu maraynaa halkii ugu adkay. Hadday shacab noqotona cid dooranaysa Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Laakiin doorashada uu rabo ma taqaanaa? Maalin dhaweyd bay degmo ka mid ah Xamar la yidhahdo Xamar Jajab oo Muqdisho ka mid ah ayaa la tegay oo waxaa la yidhi kaararkii codbixinta la qaybinaya. Markaasaa qofkii inta la keenaa la yidhi haye, kaarka codbixinta qaado, magacaa magac kaloo qofkii leeyahay. Systemkana waxaa ku jiro qof lasoo qasbay oo la diiwaan geliyay. Ilan diiwaangelintu qasabay ahayd, xorriyad laguma diiwaan gelinayn dadka. Qof waddo loo istaagay oo qasab gaari lagu dejiyey oo la cajajuubay, haddii mar qasab lagu diiwaan geliyey, miyaa qofkaasaa soo noqonaya? Maya. Systemka qofka ku jira iyo qofka taagan isma laha. Markaasaa lagu leeyahay laga bilaabo saacaddan magacaagu saas maahanay, waa saas, kaarkii codbixintana qaado. Waa waali 2025. Bulsha laga fashilmay xaggeeda, dhinac kasta ceebaa ka taagan. Halkay ku dambaysaan arkaynaa. Madaxweynuhu jaawareerkii ugu dambeeyey bay dowladdiisu ku jirtaaye, bal isha ku ay wixii soo kordhaa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.